Waa noo furan yahay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka koowaad.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa furay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana markaasi looga hadlay arrimo badan oo la xiriira ammaanka deegaanada Hirshabeelle. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa waxa uu ka digay in mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle dhexdooda ay isku mashquulaan.
Haddaan deganaansho siyaasadeed la helin, horumarna lagama shaqayn karo, amnina lagama shaqayn karo haddaan annaga isku mashquulno. Guud ahaan mas-uuliyiinta, hadday baarlamaanka tahay iyo hadday wasiirada tahay iyo hadday tahay guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhammaantayn haddaan maaragtay hadda tawfiiqa nahay oo dhinac isula jeedno, allana tala saaranno, waxaa xaqiiqa wax walba way noo fududayhaayaan, noo fududaahayaan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Marwa Canab ayaa waxa ay ka sheekaysay xaaladda ammaan ee waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar waayo waayo iyo sida ay tahay maanta.
Anigu waxaan ka mid ahaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. 4 saacoo habeennimo ayaan soo mari jiray, maantana maalin cad lama mari karo. Shaqada ugu horreyso baarlamaanka Hirshabeelle qabtaa waa inay noqotaa inaan ku wada dhaqaaqnaa waddadaas, inaan u istaagnaa si aan mar dambe cadow ugu gelin, inaan u istaagnaa inaan wiil geesiya oo halbowlihii waddanka inuusan ku dhiman waddadaas, waa inaan u istaagnaa. Soomaalida waxay ku maamaadaa hunna hunna hadal maaha, hambariirsina wax arag maaha. Madaxda Hirshabeelloy, Ilaahay cadaaladda ha idin tuso in aad ku hogaamisaan ummadda idin dooratay oo xilka idin dhiibtay. Anigu waa ku jiraa, markaasi kama saarayo cadaaladda Allahana tusan leeya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa qiray in wax walba aasaas uu u yahay ammaanka, islamarkaasina ay muhiimadda saari doonaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen ammaanka Hirshabeelle.
Waxaa nala gudboon dhammaanteen inaan ka shaqayno sidii aan u heli lahayn amni taama, hoggaan wanaagsanna aan ugu muuji lahayn dadka aan matelno. Hoggaankaas waxaa laga rabaa inuu dhammaan bulshada qaybaheeda oo dhan ka yimaado, xagga dhaqanka, xagga siyaasadda, xagga bulshada rayidka, xagga ciidamada qalabka sida. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu jidka toosanna waafajiyo, culaysyadana hor taaganna noo fududeeyo. Waxaa noogu horreeya si aan arrintaas aan uga miro dhalinno inaan amniga wax ka qabanno. Culayska amniga oo Hirshabeelle soo fuulay waad ka warqabtaan, horena dhowr jeer ayaan uga hadalnay. Inaan amniga wax ka qabanno wax nooga muhiimsan oo nooga horreeya oo aan ka doorbidayno inaan juhdigeenna iyo wakhtigeenna ku bixinnaa ma jiro.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre ayaa xildhibaanada baarlamaanka ka codsaday inay la xisaabtamaan xukuumadda Maxamed Cabdi Waare.
Waxaa kaloo ka codsanayaa baarlamaanka, waxaan idin leeyahay maanta hambalyo xukuumadda la soo dhisay, madaxweyne Waare iyo madaxweyne ku-xigeenka ay soo dhiseen, annagana aan gacan siinay iyo dhammaan guddoonkeena inaad la xisaabtantiin. Xildhibaanada mar kale waxaan idinka codsanayaa, cidna muxuu ahaay ha uu baqina. Marka waxaan leeyahay qof walba ha lala xisaabtamo, laakiin fulintaa ugu daran, maadaama hal qof oo xildhibaan uusan wasiir ahayn, annaga haddaan si fiican dowladda gashin kula bixi doona insha Allahu tacaala.
Kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa furmaya xilli baarlamaanka Hirshabeelle ay shaqaynayaan ku dhowaad sanad iyo 4 bilood. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.